Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ardayda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan. Salaan qiimo iyo qadarin leh baan ku salaamayaa. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan inta channelka Ustaad Tsunami subscribe uu saaran yahay, gambaleelka uu furan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kuwa dareenkooda nala soo wadaaga, aalaaba noo mahad celiya, noo marxabeeya, na dhiirigeliya. Aad baan ugu mahad celinayna. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to our channel. Haddii aad naga mid tahayna, dareenkaaga, fikradaada intuba waan soo dhaweynaynaa. Bini aadna aan qaldamaynin ma jiro, bini aadamka wuu qaldamaya. Wixii tala iyo tusaale ah waan soo dhaweynaynaa. Caawa markale kaamirada waxaa iga caawinaya saaxiibkay Xasan Taliya Cali. Anigoo Ustaad Bakar Maxamed Cabdul Sunaami ahna waa idin soo jeedinaya cashirka aalaabana chemistry iyo howlahaban dhakada ka qabtaa. Dee culammadii aan salaami jiray, reer Kaaraan iyo reer Boorame iyo reer Puntland iyo intuba waan salaamaya, reer Jubbaland iyo intuba waan salaamaya, iyo reer Finland. Waaya, cashirkeenii chemistry ahaa ayaan ku jirnaa kuwa ka mid ah. Caawa waxaan ka hadlaynaa temperature conversion, waxa la yidhaahdo in laysku bedelo temperatureka ama laysku bedelo heerkulka. Horta waxaa leeyahay saddex qaybood. Saddexda qaybood ee heerkul marka laga hadlayo temperatureka, ugu muhiimsan waxaa waaye temperatureka, temperature scaleska waxaa waaye Celsius, Fahrenheit iyo Kelvin. Saddexdaa baa intaba ugu intooda badan ugu muhiimsan. Scale kastana wuxuu leeyahay isticmaalkiisa gaarka ah. Saa daraaddeeda waad tirin kartaa iyagu, haddii aad u baahan tahay inaad isku bedeli kartaa. Waaya, nasiib wanaag, laakiin formulaha loo raaca ayaa ah mid aad u fudud. What is the formula? Waa kan formulaha. Formulahanaan ku shaqayn doonaa hadduu Eebo weyne ogolaado, insha Allah. Celsius to Fahrenheit formulahanaan u raacayna, Kelvin to Fahrenheit formulahanaan u raacayna, Fahrenheit to Celsius kana u raacayna. Yacni mid walba formulihiisa waa kana. Marka inta aadan sameynin temperature conversion, you have to know the formulas, you have to have the formulas. Horta waa inaa haystaa formulihii, ama xifdi ama gacanta ku haysa, wax adi ku taalo oo adi ku taalo, walaakin waa in aad taqaanaa formulihii aad conversion aad ku sameyn lahayd. Okay, conversion aan sameynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa Celsius oo loo bedelayo Fahrenheit. Celsius loo bedelayo Fahrenheit-ka waxaa la yidhi waxaa waaye 9 baa waxaa loo qaybinayaa 5, kadibna waxaa lagu dhufanayaa tirada Celsiuska ee lagu siiyey, waa haddii ay tahay Celsius. Kadib waxaa ku daraynaa 32. Markaan waxaad u baahan tahay inaad la soo baxdo calculatorkaaga. Su-aasha koowaad eena hortaala caawa waxay u dhacaysaa sida tan: Convert the following to Fahrenheit. Kuwan soo socda u bedel Fahrenheit. Waxaa nala siiyey 10 degree Celsius baa waxaan doonaynaa ama la doonayaa in laga dhigo Fahrenheit in loo bedelo. Marka lasoo bax calculatorkaagi, qaacidada loo raacayo. Marka waxay ahayd qaacidada loo raacayo waxa waaye 9 loo qeybiyey 5 bracket. Qeybta markaa oo hadda formulaha uu tilmaamayo oo ay ku qoran tahay degree Celsiuska, waxaan gelin doonaa degree Celsius inta aan haysano, waa 10 dabcan. Kadibna bracketkii baan ku xiraynaa. Waxaan leenahay plus, waxaan ku daraynaa 32 oo markaa formulaha ee u wato. Kadib waxaan leenahay equal. Waxay noqonaysaa su-aasha koowaad, waxay noqonaysaa markaa Fahrenheit-ka wuxuu la dhigan yahay 50 ahe, oo waa kan Fahrenheit-kii. Markaa qaacidada loo maro kadib waxaa soo baxaysa su-aasha koowaad in ay noqoto, waxaan leenahay markaa waa ka su-aal labaad baana agtaala oo ah 14.5 degree Celsius. Mar kale lasoo bax for calculatorkaaga. Formulihii waa inaad taqaanaa.
Maxaan sameynaynaa markaa? Waxaan sameynaynaa 9 over 5 bracket. Qaybtaana marka waxaan gelinaynaa meesha ay nagu qoran tahay Celsius. Waxaa nala siiyey caawa 14.5 degree Celsius. Bracket ku xir, plus 32 dheh markaa, kadibna equal dheh. Su-aashan labaad, Fahrenheit is equal to 58.1. Su-aashan 30 degree Celsius ka ah adan kaaga tegayaa kaaba, insha Allah. Su-aashan adigan kaga tegaya. Formulaha loo raaco iyo qaybta hoose sida kaaga soo muuqda u raac, insha Allah, oo jawaabteedii keen. Markaan waxaan gudbaynaa qaybta labaad. Okay, waxaan aadaynaa markaan qaybta labaad. Waxaan ka shaqeynaynaa haddana, waxaa nala siinayaa kuwa ka duwan kuwii hore. Convert the following to Celsius. Macnaha waxaa nala siinayaa Fahrenheit, waxaan u bedelaynaa Celsius. Fahrenheit to Celsius tii hore cagsi isku yihiin. Waxay ahayd five nine over five. Markaan waxaa sameynaysaa 5 over 9. Waay, tirada Fahrenheit-ka ayaad gelinaysaa qaybta, kadibna waxaad ka jaraysaa 32. Five divided by nine bracket Fahrenheit minus 32. Okay, tan marka waa iska qaacida, soo qaad qaybtaa. Marka Fahrenheit waxaad ku bedeshaa tirada nala siiyey. Fahrenheit waxaa nala siiyey 32 nala siiyey, soo qaybtaa. Marka waxaa gelinaya 32 laga jaray 32 oo qaacidada ahayd soo geli marka, kadib bracket de. Marka qaybtan waa 5 over 9 ya, cafwan, no, 5 over 9, yes, waa kan. Kadib waxaad la soo baxdaa marka calculatorkaaga. Dabcan tan waa iska caddahayo, jawaabteyda waa iska caddahay oo waxay noqonaysaa zero bay noqonaysaa. Lasoo bax calculatorkaaga ama scientificgaaga soo qaado. Okay, waxaad samaynaysaa marka, waxaad leedahay shan loo qeybiyey sagaal bracket 32 laga jaray 32 bracket equal to. Jawaabtan waxay noqon doontaa zero. Su-aasha koowaad ee ahayd 32 Fahrenheit u bedel Celsius, saaban ku xalnay. Waay, markaan waxaan aadaynaa su-aasha labaad. Waxaana la siiyey mar kale 45 Fahrenheit baa waxaa la doonayaa inaan u bedelno Celsius. Okay, it's very easy. Hanaankii un baan u maraynaa. Waxaa loo soo saaraa waa 5 over 9 bracket. Qaybtan marka oo Fahrenheit-ka waxaan gelin doonaa 45 Fahrenheit, kadib waxaan ka jaraynaa 32 bracket. Okay, markaa sidaan samayso, lasoo bax calculatorka mobilkaaga ama lasoo bax scientificgaaga, kadibna isla noocaa samey. Marka waay, waxaad la soo baxdaa mobilkaaga, kadibna waxaad samaynaysaa sida meeshan kugu qoran baad waxaad u gelinaysaa mobilka ama waxaad u gelinaysaa calculatorka ama waxaad gelinaysaa scientifica. Waxaad leedahay markaa waa shan loo qeybiyey sagaal bracket 45 laga jaray 32 bracket. Waxaa noo soo baxaysa jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa 7.222, 7.22 centigrade. Waay, su-aashii koowaad, su-aalihii koowaad, qaybta koowaad adigaan kuu daayay waataa. Tanna sidoo kale adiga ayaan kuu daynaya. Waxaan ku siinaa 70 Fahrenheit waxaad u beddeshaa degree Celsius. Jawaabta igu soo qor qaybta commentiska. Mar kale waxaan u mahad celinayaa, waxaan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkayga iyo ku xirnaanshaha Ustaad Tsunami Channel. Dugsiga Risaala wuxuu ku diyaariyey cashiradan oo dhammaystiran: chemistry, biology, Xisaabaad oo markaa class waliba leh. Flashkaaga unbaad la imaanaysaa, waa lagugu shubi, waa laguu soo xabili, waa haddii laysku fahme. Intan kulmana cashirkaa cashirkiisna waa Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle iyo Master Xasan Taliya Cali oo idinkaga tegaya sidaa iyo habeen wanaagsan. Wabillahi towfiiq.